Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, hadahan oo kale waxaad nooga barteen in hawada inii soo marino warkii fiidnimo ina kaga imanaya xarunta Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa inii warrami doona anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Qodobadaanan ku hayno caaway warka fiidnimo waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey codsi uga yimi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Senatar Cabdi Qaybdiid oo sheegay in deegaano nabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo. Qodobada dhanka akhbaaraadka caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadanka Qatar oo markii ugu horeysay laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka oo xal u raadinaya xiisada gobolka Idlib. Daawadayaal, intaan ku guda jirno warkayaga fiidnimona waxaa maqli doontaan barnaamijka xiisaha lahaa ee bandhiga isboortiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku maqli doontaan warkayaga fiidnimo, hase ahaatee.